Subax wanaagsan. Xogo iyo macluumaad dheeraada waxay kasoo kordheen duqeymo dhinaca cirka ah oo lala beegsaday gooba ay ku sugnaayeen hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab. Magacyada hogaamiyaasha ajaanibta ah ee lagu dilay duqeyntan, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ilaa iminkan la diiwaangeliyey, xogo iyo macluumaad ku saabsan ayaan rabaa inaan muuqaalkan idinkugu soo koobo. Soo dhawaada saaxiibayaal, la wadaaga saaxiibadiina si muuqaalkan idinla daawadaan, aragtidaadana qaybta faalada ama commentiga kaga soo dhiiba. Hagaagkan ku bilaabo. Afar duqeyn oo ka kala dhacay gobolada Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Baay ayaa lagu beegsaday gooba ay ku sugnaayeen hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan xubno ajaanib ah. Duqeynta koowaad ayaa ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Sariiraha, islamarkaana hoos tagta degmada Bu'aale, waxaana la sheegay in goob ay ku sugnaayeen xubno ajaanib ah kana tirsan xubnaha tababarada siiya maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab in lagu beegsaday duqeyntii koowaad, islamarkaana la xaqiijiyey dhimashada afar ka mid ah ajaaniibtii ku sugneed goobta duqeyntu ay ka dhacday, sida ay xaqiijiyeen ilo sirdoon oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Magacyada afarta hogaamiye ee dhinaca ajaaniibta ahaa ee tababarayaasha kooxda Shabaab ka tirsanaa ee lagu dilay duqeyntan oo aynu helnay iyo dalalka ay kasoo kala jeedaan waxa ay kala yihiin Abufahad oo kasoo jeeda dhinaca dalka Suudaan, iyo si la mid ah waxaa lagu dilay Abu Suleymaan oo dhalasho ahaan kasoo jeeda Bakistan. Waxaa kaloo lagu dilay howlgalkan Abu Jacfar oo dhinaca Morocco kasoo jeeda, halka shakhsiga afraadna uu yahay Abu Malik oo aan la xaqiijin ilaa ay imikan halka sida rasmiga ah dhalasho ahaan uga soo jeedo. Waxaa kaloo halkaasi la sheegay in duqeyntaasi lagu dilay xubno tababar uu u socday oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo imikanna tiradooda si rasmi ah looma shaacin inta ay la eg tahay, hase ahaatee waxaa la xaqiijiyey in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka dhalatay duqeyntan. Duqeynta labaad waxay ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Kunyo Barow, waxaana la xaqiijiyey in la beegsaday gaari siday qalab macmal oo dronis ah oo kooxda Al-Shabaab ay ka heshay Xuutiyiinta, islamarkaana ay doonayeen inay u adeegsadaan weerarada ay ka fuliyaan gudaha dalka. Ilaa iyo imikan lama xaqiijin khasaaraha nafeed ee ka dhashay duqeynta labaad, hase ahaatee waxaa la xaqiijiyey in gaarigan siday qalabkan macmalka ah ee droniska ah lagu beegsaday gebi ahaanba la burburiyey. Duqeynta saddexaad ayaa la xaqiijiyey inay ka dhacday Sablaale, guri ay ku shirayeen hogaamiyaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana qorsheynaya weeraro qorsheysan. Waxaa la xaqiijiyey in halkaasi ay ka dhalatay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Xubnihii halkaa ku sugnaa ee baxsaday waxaa la sheegay inuu qayb ka ahaa Cali Dheere, iyada oo wararka qaar baa la sheegayo in raq iyo ruux midna aan la haynin. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday inay baaris rasmi ah waddo, dibna ay faahfaahinta ka bixin doonto. Duqeynta kale ee afraad waxa ay ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Buulafulay oo ka tirsan gobolka Baay, waxaana la xaqiijiyey in la beegsaday goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan faahfaahino dheeraad ah oo rasmi ah weli lagama bixin, hase ahaatee waxaa la sheegay inay jirto khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Duqeymahan ka dhacay afartan goobood oo ay ku sugnaayeen kooxda Shabaab oo ka kala tirsan gobolada Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Baay waxay kusoo aadeysaa xilli dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay shaaca ka qaaday inay dardargelin doonto howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo imikan lama xaqiijin dowladda sida rasmiga ah howlgalkan u fulisay, waxaase cad in dowladda federaalka Soomaaliya ay la kaashatay saaxiibada dhinaca caalamiga ah ee ka taageera howlgalka dhinaca cirka ah ee ay Soomaaliya ay ka fuliyaan. Wixii warar ah iyo warbixino kusoo kordha muuqaaladeena kuwan xiga ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Saaxiib yaal, nala sii jooga, waad ku mahadsantihiin ilaa dhammaadka muuqaalkan haddii aad ila soo gaartay. Nabadgelyo.